Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba soo dhawaada. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii barashada luqadda Ingiliishka inoo socday. Casharkii 34aad ayaynu maraynaa insha Allah. Waxaynu ku eegi doonaa haddii la idmo casharkeennan things in the class, shayada ama waxyaabaha laga dhexlo ee classka dhexdiisa ama fasalka dhexdiisa. Fasalku kan online-ka maaha, waa classka caadiga ardayda soo xadirayaan. Waxyaabaha inta badan materialska la dhex yaala ayaynu casharkan isla eegi doonaa insha Allah. Listen, dhegeyso, and repeat, ku celi, the words, ereyada ku celi. Dhegeyso kadibna isku day inaad ku celelisid dhawaaqooda iyo mid walba fahamkiisa aad fahanteed. Wahaag, waxaynu soo qaadanaynaa the board. Number one, the board. Board waxaa la yidhahdaa sabuuradda wax lagu qoraya, waxaa la yidhahdaa board. The door. Door waa albaabka, waad garanaysaan. A window waa daaqadda. A table waa miiska. A chair waa kursiga. A coat waa jaakada ama koorka macalinkaaga wato. Laptop waa laptopka. A book waa buugga. A dictionary waa qaamuuska. Dictionary qaamuuska ayaa leedaha. A piece of paper waa xanshiyo ama waraaqo. Piece of koox warqadaha. A piece of paper, yani a piece waa koox, of paper waraaqa. Pens waa qalimaanta. Waxaa imaan karaa waxa leedahay class room questions, su-aalo fasalka dhexdiisa la isweydiin karayo. Tusaalaha maxaa la isweydiin karaa? What's your name? Arday kale waxaan ku oran karaa magacaha. Jawaabta maxay noqonaysaa? My name is Mohammed, magacaygu waa Maxamed. What is this? Waxbuuba soo qabto ku yiri, kani waa maxay? This is a pen, waxaad oranaysaa kani waa qalin. What is that? Waxbuu farta kuu fiiq, kaasi waa maxay? That's a desk, kaasi waa miis. How do you spell it? Sidee ugu dhawaaqi karaysaa buu ku yiri xaraf xaraf ahaan. Waxaad oranaysaa D E S K. Please say it again, yani maxaa loo jeedaa? Mar labaad ku celi waxaa tiri. Please say it again oo kale. Dabeedna D E S K oo kale, S K. All right, waa hagaag. Thank you, mahadsanid. Qof markuu yidhaho mahadsanid maxaynu idhahnaa? Adaa mudan, soo ma? You are welcome ayaad oranaysaa, adiga ayaa mudan. Marka intan waa cashar aad u fudud, laakiin just waxaan uga jeedaa maadaama Zoom aynu soo gelayno in aydin ka baqin inaad su-aala isweydiisaan oo kale, qaybta questionska oo kale su-aalana isweydiin kartaan oo kale, WhatsApp groupkaad ku jirtaan oo kale inaad su-aala isweydiin karaysaan oo kale. Sidoo kale ereyada wixii aan hore usoo aragnayna waa soo aragnay, wixii aynan soo aragnay liiska ereyada ku dar. Marka insha Allah casharadu waa kuwaas, waa macaan, waa fudud yihiin, ku raaxayso step by step, iyagaa isfurfuraya insha Allah. Saas in ku soconno ayaan rajeynayaa inaynu ku tagno advance. Ereyadan kuwan hadda ereyadan soo qoran waa wada noun weeyaan. Waxaa ka horeeya articles. The waa article. Articles saddex baan kusoo sheegnay, a iyo an iyo the, inkastoona weli aynan the sharaxin waxaa loo isticmaalay, laakiin waa article waan ku sheegay, article waan ku sheegay. A ama adana waan ku sheegay marka shaygu uu yahay consonant ku bilaaban ayuu ahaa, xasuuso. Haddii shaygu jamac noqdo sida kan hoose kalena, pens uu noqdo, qalimaan ay noqdaana, article markaa loo baahanayo. Inahaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Insha Allah guul baan idin rajeynayaa. Assignmenta cashirkan idinka diri maayo, hore u socda, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.